Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, fiidiyogan waxaynu uga hadlaynaa waa maxay sababta dadka ay iskugu ekeysiyaan dadka kaleeto oo ay u qaataan dhaqamadooda iyo dabeecadahooda. Ku dayashada ama isku ekeysiinta ficilada iyo dabeecadaha dadka kale waxaa laga raadin karaa asalka aadanaha. Dadku waxay u adeegsan jireen isku ekeysiinta si ay ugu badbaadaan uguna horumariyaan naftooda. Bini aadamku waxay curiyeen dhaqamo bulsho ahaan la aqbali karo bulshada dhexdeeda. Waxaa jiray dad xoog badan, caqli badan oo la xushmeeyo, bulshada dhexdeedana maqaam sare ku leh. Dhammaan dadka kale waxay ku khasbanaayeen inay la soo baxaan muuqaallo la aqbali karo bulshada dhexdeeda iyo habdhaqan dabeecadeed oo gaar ah si ay ugu muujiyaan kuwa xoogga badan sarrayn, ixtiraam iyo karaamo. Tusaale ahaan, haddii mid ka mid ah kuwa caqliga iyo xoogga badan uu soo xirto maryo guduudan, dadka kale oo idil waxay soo xiranayeen maryo guduudan, sababtoo ah waxay u arkayeen in marada guduudan ay tahay mid casri ah, iyagana ay waajib ku tahay inay soo xirtaan. Daraasado badan ayaa muujiyey in dadka ay iska dhigdhigaan dadka ay jecel yihiin, oo isku ekaysiintoodu waa dareen gudaha ah. Qofkan wuxuu dareemayaa in dadkan ay isleeyihiin, isku dad yihiin, ayna is-shabahaan. Tani waxay keenaysaa in qofka uu ku dhex milmo dad kaleeto, taasoo ka dhigaysa isaga qof aan jirin, sababtoo ah qofkan wuxuu ku tiirsan yahay dad kale si uu u muujiyo shakhsiyaddiisa. Macno ahaan, isagu isagu maaha. Khubarada ku takhasusa cilmu nafsiga waxay u qaybiyaan isku ekaysiinta laba qaybood: isku ekaysiin wanaagsan iyo isku ekaysiin xun. Waa maxay isku ekaysiinta wanaagsan iyo sababta ay u dhacdo? Dadka laga tirada badan yahay intooda badani waxay isku ekaysiiyaan, qaataan amaba iska dhigdhigaan dhaqama dad kaleeto, khaasatan dhaqamada dadka tirada badan ay leeyihiin, si loo aqbalo bulshada dhexdeeda. Taasi macnaheedi maaha in dadkan aysan ku faanin dhaqankooda, ee waxay isku qanciyeen in qaabka keliya ay uga bixi karaan maqaamka hoose ee bulshadooda ay tahay inay qaataan ama iska dhigdhigaan dhaqamo dad kaleeto, khaasatan dhaqamada dadka caamka ah. Dadka heerkooda waxbarasho uu hooseeyo waxay u badan tahay inay ku daydaan, iska dhigdhigaan, iskuna ekaysiiyaan kuwa tacliinta heerka sare ka gaaray. Inkastoo la dhihi karo waxay iskugu dayayaan inay wax ka bartaan, maadaama ay ka aqoon iyo khibrad badan yihiin. Ku dayashaduna ay tahay udub dhexaadka waxbarashada. Dadkan waxay doonayaan inay helaan raalli ahaanshaha bulshada caamka ah, amaba waxay ka warqabaan saameynta ay isku ekaysiintu ku leedahay oggolaansho caama inay ka helaan bulshada dhexdeeda. Dadka bulshaawiga ah waxay isku ekaysiiyaan dadka kale, sababtoo ah muhiimaddoodu waa inay dadka kale ka helaan qaabkooda iyo habdhaqankooda, halka dadka xirxiran aysan u badnayn inay ku daydaan dadka kale. Sidoo kale, dumarka aad waxay ugu janjeeraan inay ku daydaan dadka kale. Waa maxay isku ekaysiinta xun iyo sababta ay ku dhacdo? Dadka garanaya cidda ay yihiin waxay dareemayaan inaan loo baahnayn inay ku daydaan dad kaleeto. Laakiin qofka marka uu lumiyo cidda uu yahay oo uusan garanaynin shakhsiyaddiisa dhabta ah, wuxuu isku dayayaa inuu qaato oo uu ku dhego sifooyin dad kaleeto si uu u dareemo kalsooni dheeraad ah. Nasiib darro, isku ekaysiinta ama ku dayashada xun waxaa ka mid ah in qofka uu wakhtigiisa dhan iskaga dhumiyo inuu ogaado dhammaan habdhaqanka dad kaleeto. Tusaale ahaan, inuu wakhtigiisa ku lumiyo ciyaartooy magaciisa, cuntada uu cuno, dharka uu xirto, meelaha uu booqdo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale, ku dayashada xun waxaa ka mid ah in qofka uu koobiyeeyo lahjad dad kaleeto, qaab labiskooda, dharka ay xiran yihiin, iyo inuu lacag qaaliya ka soo bixiyo dharka ay xirtaan. Ku dayashada xun waxaa kaloo ka mid ah in qofka timihiisa uu u soo jarto amaba u soo xiirto qaabka dad kaleeto, taasoo sababi karta isku dhac dhaqan.
oo aan loo baahnayn. Qofkan waa uu isla liitaa, fikir wanaagsanna ma laha, taasoo inta badan keenta niyajab. Ku dayashada xun waxaa kaloo ka mid ah in qofka uusan ku qanacsanayn naftiisa, muuqaalkiisa iyo isteelkiisa, sidaas darteedna uusan qadarin u haynin naftiisa, taasoo ugu dambeynta sababi karta in qofka uu dareemo sarrayn marka uu isku ekeysiiyo dad kale, khaasatan shakhsiyaadka caanka ah sida ciyaartooyda iyo dadka heesa. Ugu dambayn, isku ekaysiinta dadka kale mararka qaarna waa wanaag, mararka qaarna waa xumaan. Waxay ku xiran tahay waxa lagu dayanayo oo la isku ekaysiinayo. Timaha oo dhinacaha la xiirto ma aha ku dayasho wanaagsan, ee waa ku dhex milan qofka uu ku dhex milmayo dad kale iyo dhaqamadooda ilaa isagu uu isaga ahaan waayo. Fadlan la wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.